Intan aqoonsigu yimidna dad badan waxay isku khaldaan aqoonsiga iyo mucaaradnimada gudaha. Tan aqoonsiga waa qadiyad qarano guud, waana arrin laga wada shaqeynaya. Tan iyo 2022kii dakhliga kastamada hoos buu socday. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay in cashuurihii beriga kor loo qaado.
Madaxweynihii hore iyo dee xubno kamid ah hogaankii oo saajin ka jiraan ma imanayaan mise ma imanayaan?
Baahidii xukuumaddu mar walba way kordhaysa, waa in la helo markaa dakhli u dhigma.
Systemkan wasaaradda maaliyadda u dejisani mas leedahay uu ku filan yahay inuu qaado ama lagu qaado dhaadsan GST-ga, mise cid kale loo bahnaanayo? Haddii loo bahnaanayo, maxay tahay in la maro?
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guddiyuu samayn jiray. Guddiyadaasi khubaray la soo tashan jireen, dhexdooday aada doodi jireen, ganacsataday gengin jireen, ganacsatada laftooda guddiyay samayn jireen. Markaa lasoo lafaguro ayaa aakhir waxaa soo baxay war sheegaya in shirkado ganacsi ay ka faa'iidayaan ama percentage ay ku leeyihiin kan. Warkaasi dee xukuumaddu manay beenayn, kamanay hadal. Hadday dhacdo in cashuur qof laga qaaday muwaadin ay gacan saddexaad ka faa'iideyso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadii daawada, kusoo dhawaada ee waraysi gaar ah oo halka xafiiska Saab TV kula yeelan doono wasiir hore ama wasiirkii hore ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiga Jamhuuriyadda Somaliland, haatana ka mid ah mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, wasiir Cabdiweli Cabdilaahi Suufi. Waxaan ka wareysan doonaa bal arrimahan cashuuraha Somaliland iyo dhinaca technolojiga iyo qaabka cashuurahan loo qaadi karo, maadaama oo wasiirku uu hore uga mid ahaa xukuumaddii hore ee cashuurtani hirgelisay, isla markaana ku jiri jiray guddigii dhaqaalaha ee sameyn jiray cashuurihii miisaaniyadda Somaliland xukuumaddii Kulmiye. Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa bal shirweynihii shirkii golaha dhexe ee Kulmiye iyo runtii xaaladaha siyaasadeed dalka Somaliland. Cabdiweli, kusoo dhawo Saab TV.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay weriye Maxamed iyo tiim kale. Saab TV nu mahadsan yahay.
Waaya wasiir, waxaan ku bilaabi doonaa inta badan imika waxaa aada u taagan dood ka taagan cashuurta GST-ga ama cashuurtan adeega iyo alaabooyinka ee xukuumadda Somaliland ay soo rogtay, iyadoo cashuurtan loogu talagalay wasaaradda maaliyadda sheegtay in la ballaariyey oo awal halku ka ahaa 2% laga dhigay 2.5%, runtii balse aada loo ballaariyey oo la gaarsiiyey ilaa meel hoose, ganacsato badan dadweynuhuna ay ka keeneen saluug. Bal cashuurtani siday ku timid iyo xilligii la bilaabay iyo xukuumaddiinii hore ee Kulmiye bal qaabkii ay ugu tala gashay, bal faahfaahin yar naga sii.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Cashuurta GST waxay ka mid tahay cashuuraha ay qaado dowladdu. Dowladnimada casriga waxay u baahan tahay inay hesho resource ama lacag ay ku shaqeyso. Taana waxay ka timaadaa cashuurtay ka timaadaa. Marka cashuuraha ay Somaliland qaada aad bay u badan tahay. Tan iyo 1991kii dalkeenu wuxuu soo maray qaabab kala duwan oo cashuurta lagu hormarinayay. Xukuumad kastoo timaadaana waxay cashuurta kor ugu qaadaysay. Tusaale ahaan 91kii ilaa 93kii dee dalku xaalad buu soo maray. 93kii ilaa 97kiina marxalad kale soo maray. Waxaa odhan karaa wixii ka dambeeyey 97kii baa horumarka u yimid cashuuruhu. Madaxweynayaashii kala duwanaa Somaliland soo marnay mar walba socday. Cashuur waa laga maarmaan, waa qasab, waayo dowladnimo ma jirayso, amaan iman maayo, horumar kale iman maayo, bulshaduna noolaan mayso haddaanay cashuurta siin dowladda. Marka taas waa qodob, waana qodob dastuuriya oo in cashuuruhu ay waajib ku yihiin muwaadinka inuu bixiyo. Xeerar kaloo kala duwanna way sheegayaan oo xeerka maaliyadda ka mid ah, waxaa ka mid ah xeerka isaga laftigiisu dakhliga ka mid ah. Marka cashuurta laftigeeda waxay kala qaybsamaysaa cashuurta lagu qaado kastamada iyo cashuurta beriga. Dowladuhuna waxay wadda saaraan cashuurta beriga, oo cashuurta kastamadu 76% miisaaniyadda u dambeysa ahayd, 24%na waxay ahayd cashuuraha kale, boqolkiiba in ahayd baan malayn 4% meelaha dakhliyada kale een cashuuraha beriga. Marka GST wuxuu qeyb ka mid yahay uu yahay in cashuuraha beriga la kordhiyo. Taas waa qodob. Qodob kale jira waxa weeye in bulshada laftigeeda lagu qanciyo cashuurta la qaadayo. Marka sida imika muuqata, wasaaradda maaliyaddu si dhammaystiran umay sheegin qorshaha ay ka leedahay GST-ga.
Taana waxaan leeyahay, anoo ka mid ahaa guddigii dhaqaalaha, wasiirkii isgaarsiinta 6 sano ahaa, cashuurtii GST-ga hirgelinteesana qayb ka ahaa, qaabka loo maamulay lacagaha mobilka laftigiisa 2018-kii, guddidii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u xilsaarayna aanu ka mid ahayn. Waxaan xoogaal u ahaa halkii laysla soo maray, maantana waxaan xoogaal u ahaa halka loo socdo. GST-guna waxay qayb ka mid ahayd mashruuca BFM-ka oo ah mashruuca dib habeynta lagu sameynayo maaliyadda dalkoo dhan. Marka dooda maanta taale ee labada dhinac, qolana ay si xad dhaafa u taageersan yihiin cashuurta, qolada kalena ay si xad dhaafa uga soo horjeedaan, horta labaduba maaha wax macquul ah ama logic ah. In la ballaariyo dowladdu u baahan tahay, in wax laga bedelo mar walba u baahan tahay dowladdu, dadka laftigoodana waa in la eego xaaladooda dhaqaale. Marka waxaan kusoo ururi lahaa saddex qodob unbaa meesha ay tahay in wax la weydiiyo. Kow, cashuurtani waxay kor u qaadaysaa dakhligii dowladda, adeegyadii dowladduna halkaasay ku xidhan tahay. Qodobka labaad ee kale waa in laga duulo xaalad dhaqaale dalka. Maanta uu sicir barar jiro, dagaaladii Khaliijku ayna saameeyeen, weli haddaa sida xukuumadda u timid aan dhaqaalihii dalka wax weyn oo laga qabtay aana jirin. Iyadana maxaynu eegeynaa? Qodobka saddexaad waxa weeye qaabku dhaqaaliheenu u samaysan yahay, oo inta badan ay dhahdaan informal. Inta badan dadkeenu businesskoodu maaha formal. Marka cashuurtan GST-ga electroniga cusubi iyo laftigeedu maxay saameyn ku leedahay? Marka su-aalaha la isweydiiya markaa iman doonta. Marka anoo xisbi ahaan matalaya Kulmiye ahaan, waxaan leenahay GST waa loo baahan yahay, laakiin wayna ka dhaqaaqdo kolba durfaa jira.
Waase waaye, intaynaan u imanin, bal imika halka la taagan yahay, xilligii hore cashuurtan waxaan imanayaa in lagu ansixiyey xeer baarlamaan 2016-kii, hase yeeshee fulintiisu ay muddo qaadatay ilaa 2020-kii fulintiisu soo gaadhay. Xilligaa hore waxaa lagu bilaabay shirkadaha waaweyn sida shirkadaha leydhka iyo korontada iyo hodheelada waaweyn. Bal xilligaa idinku guddigii dhaqaalahee xukuumaddii Kulmiye meedood ku jirtay arrimahan hirgelinaysay, sideed u hirgeliseen xilligaa?
Waa run weri Maxamed, oo 2016-kii baa ayaa xeerka la ansixiyey. Annaga waxaan nimid iyadoo aan cashuurta GST-gu aanay dhaqan gelin. Horta mid baa jirto, beri horaa mar hore la yidhi GST dadka ma qaadi karayno, alaab kastoo custom ka soo degtay imka waa lagu daraa, oo shay kastoo soo dega 5%-tu way ku jirtaa. Marka cabasho badan bay ganacsatadu ay ka muujiyeen GST-ga laga qaadayo waxa weeyaan kastamada, oo iyadoo alaabtiiba adiga anigu soo gaadhin ayaa halkaa lagu sii. Marka markaanu eegnay alaabihii sideedaan u daynay, laakiin waxaan idhi haddii wax lagu daro, shaqo laga qabto, tusaale ahaan hudheeladoo kale, dee cuntadii waxa weeye bariiskii oo kale, dee bariis wuxuu ahaa bariisa marka laga shaqeeya wax kale lagu daray, la geliyo tacab, wuxuu noqonaya wax lagu daray, waxaa la yidhaha value added ama qiimo lagu daray. Marka sectorka adeeg bixinta ayuu ahaa tii aanu berigaa u qorshaynay. Sanadii dheeraadna way socotay wadahadalku intii aan bulshada loo bandhigin. Marka hore hay-adaha dowladda laftigooda, ilaa toddoba wasaaradood bay haayeen, ayaa soo hirgeliyey oo dhexdooda kasoo dooday. Markii dambe aanu ganacsatada usoo bandhignay, ganacsatadana waxaa laisla soo maray dood dheer. Aakhirkii waxa lagu bilaabay 3% oo ahaa laydhka, 5% oo ahaa hodheelada, biyaha iyo isgaadhsiinta. Ta isgaadhsiintu markaa ma hirgelin, oo qayb ahaan sidii la doonayo ma hirgelin. Waan xagga dambaan ka sheegi doona maxay u hirgeli weyday. Marka aragtida berigaa waxay ahayd, maadaama wixii alaab soo degaysa 5% customka laga soo qaadayo, adeeg bixinta aynu saarno. Marka waxay adeeg bixinta kale inta hadhayna in la gaadhsiiyo bulshada la gaadhsiiyo. Waxa kaloo iyaduna annagoo hawshaa ku jirna dhacay xanuunkii COVID-19-ka. COVID-19 markii laga baxayna dagaalkii Ukraine ayaa bilaabmay. Dagaalkii Ukraine intuu socday, haddana isna dagaalkii Laascaanood ayaa isna inagu bilaabmay. Sanadkii dambena dee doorashaaba la galay. Marka waxaan ka eegeynay haddii la gaadhsiiyo alaabta, gaar ahaan maciishada, oo la ballaariyo maciishada la gaadhsiiyo, in ay dadka saameyn karayso. Marka sidaasaanu taa awoodda u saarnay. Waxaan dareemayaa dhowr shay inay ka maqan yihiin qaabka xukuumadda u wado. Kow, berigaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guddiyuu sameyn jiray. Guddiyadaasi khubaray la soo tashan jireen, dhexdooday aada doodi jireen.
Ganacsataday jireen, ganacsatada laftooda guddiya samayn jireen. Markaa lasoo lafaguro ayaa aakhirka meel inkastoo taasi waqti qaadan jirtay, haddana waxay keeni jirtay xal degan oo dhinacyadu ay ka joogaan. Waxaan iminka arkayaa tusaale ahaan wasaaradda maaliyadda oo keliya ayaa ka muuqata arrinkan, wasaaraddii ganacsigu kama dhex muuqato arrinka GST. Dee qayb dhan buu ganacsi ka yahay. Wasaaraddii isgaarsiintu kuma jirto. Dee waxaan waa arrin technology la xidho, waa systemya la isku xidhayo. Su-aasha ugu weyn waxa yaa hayo xogta qofka macmiilka ah, halku yaalla, waa in ka jawaabto dee wasaaradda maaliyaddu, iyadoo lacag bay ururinaysa. Waxa iyaduna ka maqan oo aan tabayaa isna waa doorkii baanka dhexe oo aan ka maqan, aan meesha aan ku jirin, iyo wasaaradihii kale lafdhabarta u ahaa. Waa laga yaabaa inay aanay muuqan shaqadoodu, laakiin de markaad eegtid media wax soo galay waa wasaaraddii maaliyadda oo keliya. Wasaaradda maaliyadda laftigeedu qaabka bulshada ay ugu soo bandhigtay qaab tafatiran maaha, oo xogtan tusaale ahaan maxaa lasoo kordhiyey, maxaa dib loo dhigay, iminka 2.5% baa laga dhigay. Alaabtii soo degeysay ee customka ka soo degeysay 5% baa weli haddaa lagu cashuuraya, mise waa 2.5%-ka la sheegayo? Waa su-aal taagan maanta. Waxaa soo baxay war sheegaya in shirkado ganacsi ay ka faa'iidayaan ama percentage ay ku leeyihiin kan. Warkaasi dee xukuumaddu manay beenayn, kamanay hadal. Hadday dhacdo in cashuur qof laga qaaday muwaadin ay gacan saddexaad ka faa'iideyso, taa laftigeedu dee waa su-aal weyn, maxaa keenay baa taalla. Waxaan ogaanu in wasaaradda maaliyadda mashruuca BFM-ka systemka la idhaha FMISku uu awoodo badan u lahaa IT ahaan. Waanu kala shaqeynay wasaaradda maaliyadda, tacab badan baa galay, lacag fara badan bay weliba baanku geliyeen. Waxaa ku jiray qayb la xidhiidha GST-ga, weliba laba saddex jeer upgrade lagu sameeyey. Su-aashu waxa weeye, systemkaasi ma ku filan yahay mise kuma filna? Intaasoo dhan waa su-aalaha dee xukuumadda ay tahay in ka jawaabto.
Sax, waayahay. Imika halkaasoo kale, maadaama oo lacagtan GST-ga hab loo qaadayo system oo electroniga, waxaad sheegtay inay ka wada shaqeynayaan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda technology oo system maadaama wixii tahay. Sidoo kale waxaad sheegtay in wasaaradda maaliyadda nidaamkan BFM-ka loo diyaariyey system isna electronic ahoo adeegan fulin karaya. Iminkana dadku waxay sheegayaan, gaar ahaan xildhibaan golaha wakiilada, waxay sheegeenba in shirkad kale oo saddexaad iyadoo mashruuca qaatay oo iyadoo maamulayso adeegan. Systemkan wasaaradda maaliyadda u dejisani mas leedahay uu ku filan yahay inuu qaado ama lagu qaado dhaadsan GST-ga, mise cid kale loo bahnaanayo? Haddii loo bahnaanayo, maxay tahay in la maro?
Horta waxaan isleeyahay muddo imika ilaa 2020-kii iyo systemkaasi uu shaqeynayay, waana systemka hodheelada. De waa inaga ku bixina 5%-to hodheelada waaweyn oo kuwa yarare dee suuqa iyagu ma, lakin hodheelada waaweyn oo dhan. Waxaa kaloo lagu xidhay shirkadaha bixiya laydhka. Marka system ahaan iyo waxay idhahdaan integrationka ama isku xidhka, marka la isku xidhayo, intaan inu ogaa inuu ka baxayaan ogaa. Weli dee wasaaradda maaliyaddu inuma sheegin dee waxa ka dambeeyo kale. Laga yaaba in dee markay ganacsatada la fadhiisanayaan ay si kale ugu sheegaan oo ay u macneeyaan. Haddii shirkad kale cashuurtu waxay dhex martaa laba dhinac, qofka cashuurta bixinaya iyo dowladdii qaadaysay cashuurta. Dhinac saddexaad hadduu yimaado, waa inay ay xukuumaddu sheegto.
Oo macaashdoona.
Macaash doona, oo qofku wuxuu isweydiin karaa inuu cashuurtan bixiyey siduu qof kale uga macaashi karaya? Ama okay, haddii baseka tusaale ahaan haddii leeyahay 50,000 oo ganacsi baan gelinaynaa, ama systemkii horaa ka bixi waayey, dee anu taa kama jawaabi karayo, waa in xukuumaddu ay ka jawaabto. Arrin kale ku jira waxa weeye, qof ganacsada ah oo xogtiisu socoto, sidee ganacsado kale oo shacabi uu helayaa daatadiisii? Tusaale haddaan maanta iibiyo $20,000, waa maxay sharciga ii ilaalinaya xogteyda in ganacsadahan kale ay gacantiisa xogtu gashay? Ay iyaduna waa arrin kaloo yaala. Waxaa kaloo maqlayaa in meelaha qaarkood la doonayo intaanay lacagtu gaadhinba qofkii in laga sii goynayo, oo tusaale ahaan $100 markaan ku iibsado, labiyo badh waa $2.5 bay noqonaysaa. $10 haddaan ku iibsadana dee waxay noqonaysaa 0.25, wax noocaas oo kale noqonaysaa. Marka in marka horeba laga sii jarayo merchankii ama accountkii uu lahaa ganacsadu, intii hadhay ay ku dhacayso.
Sidee laba meheradoodoo macmiiloo tartamaya? Waxaynu ognoo kale ganacsatada iminka marginka ama faa'iidada ka helan aad buu yaryahay. Meelaha qaar waxay ku maqaalaa kiishka sonkora waxa laga helaaba waa 40 senti, 20 senti, 30 senti, wax yaroo noocaasa. Marka iyadoo tartanku sidaa u adag yahay, wixiina qiimaha dee sanaati lagu kala bixinayo, sidee hadhow toole loola soconayo? Waa arrin kale isna meesha yaal. Waxa iyaduna ku jirto meesha aynaan qabanayn, doorka shirkadaha isgaarsiinta muxuu yahay? Meershanada iyagaa bixiya. Okay, haddii bakhaarka laga qaadayo cashuurta, shirkaddii weyneed ee isgaarsiintu haddaan ka iibsado maanta $1 ama 0.5 data, iyadu ma bixinaysa? Okay, xogteedii ma la helaya shirkadda isgaarsiinta, mise ganacsadahan aan awoodda weyn lahayn ayaa xogtiisii cid kale helaysa? Waa su-aalaha u baahan in laga jawaabo, inaan de inaguna weli hadda inaanu hayn. Marka halkaa saddex umaan kusoo ururinaya: mid waa qaabka loo ururinayo, midna waa xogta loo maamulayo. Xaalado waxaa jira, tusaale ahaan haddii qofka uu iibkiiba ka noqdo ama lagu heshiin waayo, siday qolooyinka qaar sheegayeen, deyn hore kale hadday jirtay. Marka qaarkood macaamiishu way waxaan jeedaa ganacsatadu alaabay sii kala qaataan. Waxaasoo dhan dee weli kama inaan arag wax public looga sheegay. Marka waa su-aalaha furan ay tahay inay ka jawaabto wasaaradda maaliyaddu.
Dowladdu imika waxay sheegtay in si ay dakhligii dalka u kordhiso ay cashuurtan u baahan tahay. Haddaba si shacabkii waxaa laga yaabaa in warar badani ay galeen. Sidoo kale dowladda lafteedu, gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu, dhowr jeer bay go'aamadii ay soo saartay lagu hirgelinayay GST-ga ay ka noqotay. Marka hore wuxuu ahaa 1da July, haddana wuxuu ahaa July, haddana bartankeedii, imika waxaa laga dhigay August 1deeda. Taa lafteeda oo ka noqoshada faraha badan leh saameyn maxay ku keenaysaa xukuumaddii, wasaaraddii iyo qaabka hirgelinteedii? Sidoo kale dowladdu maxay adeegyo ku qaban kartaa cashuurtan si shacabka ay u kasbato?
Horta xukuumaddu way saxsan tahay markay leedahay waxaa loo baahan in dakhliga la kordhiyo, markay leeyihiin ha la ballaariyo dadka cashuurta laga qaadayo, markay leeyihiin dib habeen ha lagu sameeyo cashuuraha. Waxa ugu badan ee laga hadlaa waa cashuurta. Innaga markaad eegtid heerka cashuur bixinteenu aada buu hooseeya. Haddaanan khaldanayn 7% inuu uu ka yaraa baan malayn. Meelaha qaarkood halka wadamada ay 30% ay ka gaadho. Marka halkaa horta xukuumaddu way ku saxsan tahay. Halka laakiin ay wax kaga soo noqonayaan waxa weeye marka tallaabo inta leego kale la qaadayo, la ballaarinayo. Tusaale ahaan iminka waxaa ku jira, sida wasiirku sheegay, iib kastoo dhacu yidhi. Haddii iib kastoo dhaco, waxaa ku jirta maciishadii, waxaa ku jirta dawooyinkii, qofkii dakhligiisu yaraa ee wax yar helay, marka bariiska ama sonkorta yare uu soo iibsanayey lagu dhufto, intee leeg bay keenaysaa? Marka horena waxaa jiray sicir barar, iyadoo saan hore u sheegay kasoo bilow 2022kii dagaalkii Ukraine wixii ka dambeeyey, qiimaha maciishadu kor bay u socotay, ilaa maantana waxba hoos umay dhicin. Dagaalkii Khaliijkuna wuu kusii daray. Iyadoo maciishadu saa tahay, marka iminka cashuurta lagu daro 2.5% si la yidhi, maciishadu way kordhaysa. Anu markaan eegay qaabka ay maaliyadda, wasaaradda maaliyaddu inoogu soo bandhigtay, weli haddaa 5%-tii kastamada halkiiba yaalaan oo isaga lagama soo qaadin. Marka ugu yar tahay labiyo badh baa kala ayaa ku biiraya, markay ugu badan tahayna waxa ku biiraya 12.5. Waa kolba inta iibee dhaca. Oo tusaale ahaan marka shirkad weyni ay soo dejiso Omar ama Wanaag, kambaniyada adhe, wuxuu kasii iibinayaa bakhaar, bakhaarkiina wuxuu kasii iibinayaa dukaan, dukaankiina wuxuu kasii iibinayaa goodhidii yaraa xaafadda. Afar iib soo maaha? Iyo iibkii uu isagu keenay waa shan iib. Shantaa markaad ku dhufato 2.5% waa 12.5. Hadday saa u dhacdo wey. Hadday dhacdo tusaale ahaan in ciddii keentay uu macaamiilka toos uga iibiyo, 5%-tii ku dhacday iyo 2.5%-kan waa 7.5. Ma saxba ma qaladba? Waa inay wasaaradda maaliyaddu dee ay keento su-aasha. Haddaan usoo noqdo qodobkaaga ah, maxaa adeega ku bixin kartaan? Kow, ammaanka ugu horreeya.
Madaxweynuhu 50% buu, 250 buu ballan qaaday, sanadkiiba 50% ayuu waan ku darayaa mushaharka ciidamada. Marka horeba mushaharkooda aada u yaraa, u baahanayn wixii lahayaba la geliyo. Askariga cadeedaa fadhiya ee habeenkii soo jeeda ee laga yaabo ilmihiisa yar inuu sida qofka kale u baahan yahay caafimaad iyo waxbarasho, wuxuu inaga mudan yahay waxaynu haynaynu qayb ka mida siino. Shaqaalaha dowladda ka mid ee adeegyada u bixinaya 24-ka saacad soo jeeda, qofkii ganacsadee shaqaysanayay ama qofkii gaarka ama u shaqaynayay shirkad dowladdu, markaad ka tagto madaxda sare, dadka hoose oo dhan oo kuwa inoo haya adeeg. Marka taas waa loo baahan yahay. Waxbarashada iyo caafimaadka saad sheegtay waa loo baahan yahay. Waxa kale iyaduna inagu dheero innaga inaan waxa weeye nabadgelyada, shaqaaqooyin ka dhaca deegaamadu dee bilaash kuma dhamaadaane, wax lagu bixiyaa kharash. Marka kharashkaa laftigiisu tirada dadku way badanayaan, magaalooyinkii dadka soo degaya ciidda ka badanayaan, abaarahan soo noqnoqday dadkii miyiga ka keenay. 10 sano ka hor dakhliga u baahneed xukuumaddu iyo maanta oo 2026 isku mid maaha. 5 sano kadib iyo maanta isku dakhli dee baahidu way, marka baahidii xukuumaddu mar walba way kordhaysaa. Waa in la helo markaa dakhli u dhigma. Dowladda mar walba waxay u baahan tahay lacag ama kharash ay ku qabato adeegyada. Waxay u baahan tahay horumar inay samayso. Imika tusaale ahaan ceelasha biyaho kale, wadooyinka kale, markaad ka tagto dee arrimaha dheyliga. Tu kale inoo dheero, tan iyo 2022-kii dakhliga kastamada hoos buu socday. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay in cashuurihii beriga kor loo qaado. Halka iska bulshada iyo doodoodu waa in waxyaabaha dadku ay tabayaan in qaar laga jawaabo, qaarkood lagama wada jawaabi karo, laakiin meelaha qaarkood waa in si dhaba loo sheego oo ay xukuumaddu u bayaamiso dadka oo ay tidhaahdo tusaale ahaan shirkad saddexaad ama dhinac saddexaad hadduu jiro, waayo aan uga baahannahay, ma systemka horaa ku filnaan waayo? Taasoo kale meesha inoo taala. Marka waxaan kusoo ururin lahaa dowladnimadu magaca Maraykanka weyne maanta jira, waxa ay isku haystaan xukunka iyo dadka la xukumaya waxa u dhexeeya jiro cashuur wey. Innaga de xisaabteenu ma kala aragti, iyaga waxaa jira xisbiyo tusaale ahaan cashuurta ka dhimaya dadka ganacsatada ha, oo xisbiga Jamhuuriga oo kale, xisbiga Conservativeka Ingiriiska oo kale, iyo waxaa jira xisbiyo intay dadka ka dhimaan shirkadaha saara. Inagu weli heerkaa minaan gaadhin, se mar walba waa doo taagan wey.
Waayahay, Dr. Cabdiweli, aduu dee badbad wasiirka aad ka ahayd, gaaran wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiga, dadkeenu dooda kale xukuumadda ka hor imanaysa marka la leeyahay cashuur baa la qaadaya, dadka feedbacka soo celin inta badan waxay idhahdaan: ma masaakiintan baa cashuur laga qaadaya? Ma gabadha tamaandhada iibinaysun baa cashuur laga qaadaya? Maxaa shirkadaha waaweyn, ama ahaadaan kuwa isgaarsiinta ama ahaadaan ganacsada waaweyn, maxaa cashuurtii ku waajibta looga qaadi waaye dadka yar looga qaadaya? Bal aduu kuliba dee xog baad ka haysaa, waad ka soo shaqeysaa arrintan. Waa maxay caqabadaha hortaagan in dowladdu ay shirkadaha waaweyn ka qaadaan cashuurta? Ma dowladdan cashuurtii lagu talagalay dadkii u doonan mise shirkadaha diidan?
Xaqiiqda jirta iyo dhabta jirta waxa weeye shirkadaha weyne cashuurtii ku waajibtay ma bixiyaan, lamana garanayo iibkooda wuxuu yahay. Tusaale ahaan cashuurta la yidhaha corporate tax imka waa cashuurta macaashka shirkadaha weyn. Tusaale ahaan shirkadaha isgaarsiintu waxa laga qaadaa qiyaas lump sum, way diideen, iska cabin xoogay muujiyeen. Halka islaanta miskiinta tamaandhada iibanaysa laga adeegayo hadday iswaasho loo diraya askarta. Marka waa cadaalad darro marka horeba ku jirtay systemkiin cashuuraha. Dee wixii jiray inagu ka bayri mayno. In badan waa la isku dayay in la xaliyo. Weli waxaan isleeyahay malaha madaxweyne ugu badnaa ee awoodda saaray Muuse Biixi Cabdi buu ahaa. Maanta GST-ga taagan ee doodu dee bulshada dhex taalaana waa isla iyada laftigeedi wey. Tusaale ahaan dee dukaankii yaraa iibinaya dhowr kun oo dollar iyo shirkadda weyn ee malaayiinta iibinaysa uma samaysta. Marka waxay idhaahdaan dhinaca cadaaladda cashuur bixinta waa dhab wey, taasi way jirtaa, waana phenomena adduunka inta badan ka jira. Oo tusaale ahaan dee shirkadaha weyn iminka Facebook iyo Google iyo doodo badan baa Congress ka dhex socda, oo iyaga wax laga eegaya dhan kale. Waxa laga mararka qaarkood waxa la odhan karaa waxay sameeyaan maalgashi oo dadka shaqa abuuraan oo waxay mishiin u yihiin dhaqaalaha dalka, oo wax laga yaabaa in intaasoo ganacsiyo kale iyagii ay kusii daba taagan yihiin.
Laakiin dhabtu waxa weeye inaanay cashuuraha laga doonayay shirkadaha weyni cidiba ciddii ka weyn tahay in qaabkii looga baahnaa aanay ka bixin. Waana maanta su-aasha hortaagan wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda oo ah sidee uga jawaabayaan, gaar ahaan arrinkan GST-ga. Waanay muuqataa. Waxaa la yidhaha tusaale ahaan qofka uu dakhligiisu 5,000 yahay iyo ka 5 milyan yahay, marka laysku qiimeeyo, laisbarbar dhigo, kan miskiinka inta badan bixiya. Waayo hadday bixin lahaayeen, intaan ognahay, mar horeynu looma baahdeen ba in la baryo dadka. Cabashada kale ee dadku qabaan ee ganacsatada yar dadka iibiya waxa weeye iyagii macmiilkii baa is hor fadhiya. Marka kambaniyada weyne systemyay leeyihiin. Iminka markaad ka iibsanayso shirkadaha isgaarsiinta, dee adiyo shirkaddii system baa idin dhexeeya. Marka iyadu way iska fududahay dee meel ka tagto meelo yaro kooban mooyaane. Laakiin qofkii miskiinka gebigiisuba 100% macmiilkiisu waa qof imanaya. Qofka haddaan ku qanacsanayn waxa murmaya isaga iyo macmiilkiisa.
Macmiilka.
Marka taas waa dhab wey.
Xilligii xukuumaddiinii waxaad samaystaan, saa aan filayo, system baad geyseen aad shirkadaha isgaarsiinta aad lagu controlay bal adeegyadooda iyo waxooga si hadhow markaa lagu cashuuro. Systemkii ma hirgalay ilaa hadda? Maxaad xog ka haysaa?
U yaalaa, ma hirgelin, dhaqaaqi waayey. Marka shirkadaha anaa kasoo horjeestay. Cashuur keliya mahayna, wuxuu ahaa in la ogaado dhaqdhaqaaqa. Marka waxyaabaha ugu badan caqabadaha haysta xukuumaddeena waxaa kamid ah inaan ganacsatada waaweyn aan la heli karayn waxa weeye xogtooda, maxay soo iibsadeen, maxay iibiyeen, Macaashkooda.
macaashkoodii.
Markaa haddaad hesho wuxuu soo iibiyey, wuxuu sii iibiyey, kharashkana aad hesho, intaa wixii ka dambeeya macaashkaad heli. 14% baa igu dambeysay inuu ahaa macaashka. Marka haddii tusaale ahaan shirkadda weyn dakhligeedu yahay kasoo qaad 10 milyan, 14% 1,400,000 baa ayaa laga qaadi lahaa. Marka halka dhibka ugu badan haysataa wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha kale dakhligu waa xog la-aanta Ganacsiga si guudba, mid sare iyo mid hoosaba.
ganacsiga. Waa sawa.
Tan GST-guna taasay soo saartay.
Waayahay, intaan ka bixin mashruuca cashuuraha iyo dhaqaalaha, bal maadaama idinku aad xoog badan arrintaa ka haysood guddigii dhaqaalaha ama miisaaniyaddii dhaqaalaha aad ku jiri jirtay, bal maxaa talo kow iyo laba saddex aad u jeedinaysa wasaaradda maaliyadda iyo dowladdaba si shirkadihii dadkii cashuur ku waajibeen cashuur looga qaado, cashuurtiina dib loogu celiyo dadkii macmiisha ama shacabkii reer Somaliland?
Tan waxay dheeraa technology kale maan hayna, sectorka maaliyaddan aan kasoo shaqeeyey, xawaaladiya baananka laftigooda muddo dhowr iyo toban sanaan ka shaqeynay oo sida u shaqeeyaan laftigooda. Taa intaanan wasaaradda qaban laftigoodaba waan ku jiro, qayb baan ka ahaa. Saddex qodob baan odhan lahaa su-aasha: maxaa xukuumadda la gudboon? Xukuumadda waxa la gudboon, cashuuruhu hirgelintooda waxay u baahan yihiin in si tallaabo tallaabaa loo hirgeliyo, marba qayb lagu daro oo aan hal mar
la fulin.
Ha, waayo dhaqaalaheena iska taal daran, dadkeena wax badan ma hayaan. Wax kaloo iyaduna jirta dee iminkana xaalado gaaraaba jira oo dee arrimaha dibadda ka jira ayuuna jira. Qodobka labaad ee kalena waxa weeye bulshada laftigeedu inay fahanto in cashuurtani ay qofka dan u yahay, haba yaraado wax bixinaya, laakiin adigu dan ku yahay qofka muwaadinka laftigiisu, oo cashuurta toos looga wada imanaya meesha ma taalo. Qodobka saddexaad ee jira waxa weeye iska caabinta bulshadu waa dabiici. Waad ogeedeen Kenya wixii ka dhacay, William Ruto, Gen Z-gii waxay sameeyeen, biil ama cashuur lagu kordhiyey bay ka dhacday. South Africa ka dhacday. Wadamada Africa oo keliya haddaynu soo qaadano 2025, 24, labadaa sano dhowr iyo toban dal ayaa mudaharaadii laga sameeyey cashuuraha. Marka iyada laftigeedu bulshadu inay wax dabiici weeyi, laakiin ugu dambeynta waxay noqonaysaa in inta la isugu yimaado maxaa suurtagala. Waxaan ku darayaa arrinka qutal daruurigu waa arrin isna aada u muhiima in laga reebo oo raashinku hadduu ku daro. Dhib kale hadhow iman doonta waxa weeye ganacsatada laftigooda qaar baa jira ka faa'iidaysta 2.5 kan qiimihii in wax kale lagu daro. Waxa la sheegayana waa percentage, maaha dollar.
Dollar.
Halka saxdi.
Dadka qaar baa u fahmay $2 iyo badh.
Waa percentage. Tusaale ahaan hadduu $5 yahay, laba 2.5 wixii $5 ay ka noqonaysaa Ayaa meesha yaalla.
ayuu laga qaaday.
Mid kale ayaduna jirto, dooda dee dal dimuqraadi aynu nahay, marka in iyadana loo dulqaato meesheedu kolle xukuumaddana dee way meesha u taalaa. Ugu dambeyn waxaa kaga tegi lahaa xukuumaddu, yani wasaaradda maaliyaddu keliya inay ku daawane, Hay-adihii kale dakhli ururinta dee xataa waxaan tabayada laftigeeda, wasaaraddii warfaafinta laftigeedu dee qayb weyn oo dadka si guud arkay dad haldoor oo maalmahan laga hadashiinayay, dadkaas waxay lahayn cashuurta bixiya. Cashuurta mabda ahaan waxaan isleeyahay malaa cid diidani Ma jirto, laakiin ta laga hadlayaa waa isbeddelkan u dambeeye maanta yaala.
ma jirto.
Isbeddelkan u dambeeye maanta yaalaana waa arrin cusub. Arrinkaa cusubna wuxuu u baahan yahay in dhinac walba la qanciyo loona soo bandhigo meesha yaal. William Ruto Kenya wuu ka noqday go-aanka, South Africa laba jeer bay ka noqotay, Ghana u dambeysay laftigeedu intaan ka xasuusta ka noqday. Marka arrimaha cashuuruhu weliba xaaladaha Africa ee dee taagana maanta yaala, dad baan arkay lahaa $2 bar maxay tahay? $2 bar waxay tahay markay ururto ay ku darto qiimihii hore ku darto, qofka dakhligiisuba yahay 200, $300, inta ay ka noqonayso, tusaalehaan haddii 10% ay ka noqoto $300, iyadoo markii horeba uu la tacaalayo nolosheedii kale ay qaali u tahay, waxa qaaliyoba iska daaya cunto wadanidii oo maalin dhaweydoo aan warwareysanayay 30%, 40% buu qiimo kor u kacay markaad eegto weliba roobabkii waxaan yar. Marka arrin sahlan maakaas.
Waayahay Doctor Cabdiweli, inta haddaynu ku dhaafno cashuurtan GST-ga iyo talooyinkaad soo jeedisay, bal waxaan u imanaa dhinaca xisbiga Kulmiye. Waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Shirweynihiisii buu imika, shirkiisii golaha dhexe ayuu imika ku jiraa qabanqaabadiisii. Bal xisbiga Kulmiye iyo shirkiisa iyo qaab ku socdo, bal iyadana xog kooban naga sii.
Waayahay, arrinka xisbiga Kulmiye kolley sanadkii barhkii u dambeeyeyba xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ahaa arrimaha national issue ee dadku la socdeen. Waxaa jiray kala aragti duwanaansho ah doorashadii kadib sidee xisbigu loo maamulayaa, dhinacuu u dhaqaaqayaa. Intaasna waxyaabaha xisbiyada qaranka kole aynu samaysanay ahayd. Dabeecadda xisbiga Kulmiyana sida la sheegayo, aanu berigaa muddo kamaanu xisbiga ahayn 2002dii markii la aasaasay laftigeedaba markaasuu dhacay khilaafkii ugu horreeyay, waanu kasoo badbaaday. Marka imika waxaa taagan bisha 28-keeda, maanta waxa weye waa 19, 8 maalmood kadib shirkii golaha dhexaa qabsoomaya. Waa arrin waajib xeerka xeer 14, xeerka diiwaangelinta axsaabta iyo ururada oo guddiga diiwaangelinta ururadu ay nagu maamusho, wuxuu waajibinayaa in sanadkii hal mar la qabto Shirka golaha dhexe annagaaba ugu dambeyno.
shirka golaha dhexe.
Dee qolada wadano kuwii qabsaday bishii hore 30-keedii, qolada Kaahno kale maalmaha soo socday mid qabsanayaan, annaguna bishii 28-keeda. Markaa qabanqaabadii socota, sidaan ka warhayana xubnihii golaha dhexe 80% ugu yaraan way isdiiwaangeliyeen, wada yimaadeen. Inkastoo xisbiga dadkani badan ka tegeen, haddana maanta haddaad iminka tagto xafiiskii guddoomiyaha, waxa uun dadkii xisbiga Kulmiye ahaa budhiga ama kaadiriinta xisbi Kulmiye meel ay kala istaagaan baa leeyahay. Marka kolley qabanqaabadaasaa socota. Shirweynaha iyagiina waa 27-ka bisha Juun dhexdeeda weyda laftigeeda, oo isna waa sanadka dambe weeyey. Marka khilaafka xisbi kolley miisaankii imka dhinac buu badan yahu usoo maray. Xubnaha kale laftigoodana dee xubno xisbigaguna laftigooda bal sidii loo raadin lahaa iyaga laftigoodana waa qorshe meesha noo yaala. Marka anu intaan ogahay imika waxa weeye golihii dhexe badankooda ay isdiiwaangeliyeen, hogaankii iyo lix xubnood ahaa ay shan maantay joogaan, xubnihii fulinta badankooda 80% ugu yaraan inay malada joogaan. Dee dabeecadda khilaafkuna waaba siyaasadda u samaysan. Xisbiyada laftigooda arkaysa iyagoo qaar ay iska casilayaan, qaar laga eriyo. Marka kolley waxaan isleeyahay xisbi Kulmiye intii ugu adkayd usoo dhaafay.
Waase waayahay Cabdiweli, oo runtaa dee xisbiga Kulmiye muddooyintii khilaaf baa ka taagnaa oo ku saabsanaa qaabka maamulka iyo shirarkiisa. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi dee hogaanka xisbiga guddiga fulinta ku jiray, sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii afraad Saajin iyo xubno badan oo xisbigii dhinac bay taagnaayeen. Maxamed Kaahin iyo hogaanka xisbiga iyo in badan oo xisbiga dhinac bay taagnaayeen. Shirkii golaha dhexe madaxweynihii hore iyo dee xubno kamid ah hogaankii oo Saajin ka jiraan ma imanayaan mise ma imanayaan?
Horta intaan ka war hayno wax halkaa caqabado ka jirta haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina raggani waa raggiisii, dee Maxamed Kaahin waa saaxiibkiisii ay 50-ka sano soo wada halgameen, siyaasadda ku wada jireen, Kulmiye ay mucaarad iyo muxaafidba wax soo wada qabsadeen. Isagaa ku wareejiyey xisbiga August 2023-kii. Gudoomiye ku-xigeen koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaala, Axmed Cabdidheere, Salebaan Cali Koore, intuba horta raggu waa raggiisa, intayada kale dee joogta. Markaa dee xisbigu waa xisbigiisi, qadarin iyo qiimeyn baa halka loogu hayaa. Waa xubin golaha dhexaa, waaba xubinta koowaad weeyi, waa xubin fulin oo maamuus iyo qadarin baa loogu hayaa xisbiga gudihiisa. Saaji laftigiisu maalin u yimid. Marka xidhiidhaduna kole intaa way socdaan, way jiraan. Intaan ka wada haynaana wax sheegaya inaanay imanayn taa maanan ka warhayn, laakiin sida kale midna waan sheegaya sida buuqu uga jiro social media oo xisbiga le Kulmiye beriga dhexdaas dee isagaaba ahaa item newska ugu weyn. Arrimuhu uma adka, sidaan u jeclayn inay u dhacdana maaha. Waxaan se rajaynaa inay muddo dhow kole inaga soo dhamaato insha Allah.
Waase waayahay. Siyaasi hore, wasiir hore Cali Maraxaan oo halkan Saab TV aanu dhowaan ka wareysanay, wuxuu sheegay in inkastoo si rasmi aanu shaacin in ay ku dadaalayaan in dhinacyada khilaafka ka dhexeeya laisku soo dhaweeyo oo xisbigu ka shaqeyn doono si iyadoo wax lagu midaysan yahay shir golaha dhexe loogu tago. Bal wax waanwaan ilaa imika intaad ogtahay aduu socdo oo ama dadaalo laisku soo dhaweyn dhinacyada khilaafsan oo socdaa ma jiraan?
Tan iyo maalintii ay hawsha bilaabantay, arrinka dhexdhexaadinta iyo xidhiidhku marnama go'in. Muddada sanadka ee barhka ah, inkastoo aan jeclayn in xilli hore hirgasho. Wasiir hore Cali Marixaanna dee waa ragga buddiga waa xisbiga, dad kaloo muddo karin iyaga laftigooduna way jiraan. Marka weli saxaafadda ma sheegi karo, laakiin dadaallo fara badan baa socda oo in maaragtay ay laisku soo dhaweeyo dhinacyada ah. Waxna waa sharci, waxna waa aragtida guud weeyi. Marka ilaa imika way jiraan dhinacyo fara badan oo arrinkaa ku jira. Kuna waxaan isleenahay intaan la gaadhin waqtiga shirka in ay waxyaabo badan kasoo bixi doonaan insha Allah, waana niyad wanaagsan.
Waase waayahay. Cabdiweli Cabdilaahi, xisbiga Kulmiye wuxuu nooga xisbi weyn oo dee taarikh weyn dalka ku leh. 14 sano ayuu talada dalka soo hayay ilaa 2010-kii iyo 2024-kii, muddo 10 sano ah. Sidoo kale mucaarad adag buu ahaa wixii ka horreeyay 2010-kii xilligii xukuumaddii Udub. Imika waa mucaarad. Xanta suuqda ku jirta waxay sheegaysaa in xisbigii Kulmiye uu haatan noqday xisbi muxaafada oo awooddii uu lahaa iyo baalashiisii wixiisii ay ka qoyeen oo aan dee sidii loo baahnayn xukuumaddu mucaaradeen. Bal dooda noocaasa xisbi ahaan idinku ma aaminsantihin, maxaase kaga jawaabaysaan?
Dooda nooca kolley waa dooda su-aalaha ugu badan ee nala weydiiyey imika markaanu meelaha joogno. Dee xisbi xukunka nagala wareegay doorashiyo tartan adag, sababaan u hoos tagnaa horta ma jirto, oo taasi dee siyaasadaan wax dhici kara maaha. Liisankana wuxuu haystaa xisbi Kulmiye waa inuu mucaarado xukuumadda jirta, waanu yahay kolley, waanu yahay. Se dadka waxay rabaan in mucaaradnimadii labadii sane u dambeeyey, muddadii u dambeysay halkii taagnayd in imika laga bilaabo. Wixiina waa dee imikunbaa waxa weeye mucaaradnimada bilaabantay imika. Markaa dib habeynta xisbiga iyo in la diyaariyo itijaaha cusub, guuldaradii hore doorashada timid maxaa keenay, maxaynu kaga bixi karnaa, qaab istraatiijiya in looga jawaaba horta meesha aanu awoodda saarnay. Dee madaxweynahaba noogu horreeyay markii hore 100 cishaa la yidhi siiya, oo ilaa inta iyagu dee waabi cusub yihiin waxay sheegayeen iyo qodobadii ay doorashada ku heleen ayaa la yidhi yaa waqtihaa la siiyo. Markii dambena waxaa jiray xaalado gaaroo dalkeenu soo maray intaan aqoonsigu yimidna, oo dad badan waxay isku khaldaan aqoonsiga iyo mucaaradnimada gudaha. Tan aqoonsiga waa qadiyad qarano guud, waana arrin laga wada shaqeynayo. Marka arrinkaas waxaan isleeyahay dadku inagu degdegeen inay taa nagu xukumaan, annaguna ma aaminsanin. Waxaanan isleenahay mucaaradka ugu weyn waa annaga weeyi. Arrinkii e-visa hadda ciddii ugu horreysay soo saartay annagu ahayd. Arrinkii kale maxaa tusaale ahaan dee ECTNK containerada iyo marka waxyaabaha ishuyada waaweyn markay taagan yihiin xisbigu kama maciishada dhowr jeer baan ka hadalnay, shidaalka wasakhaysnaa ee tusaale ahaan yimidoo kale waan ka hadalnay, maalmo dhaweyd goobo caafimaad oo iyaga laftooga waxdhime waan ka hadalnay. Dadkuse waxay rabaan heerkii ay taagnayd ama heerkii noqon lahayd sanadka afraad ama shanaad ee u dambeeya macalimiin halkii tegi lahayd ba imika rabaa inaan Marka taana waan usoo soconaa, waa inay iman doontaa insha Allah.
In lagu sii bilaabo. Waase waayahay. Waxaa kaloo jirta imka xisbiyada marka Kulmiye laga reebo, xisbiyada Wadani iyo Kaah, ayaad moodaa ama dadku aaminsan yihiinba in ubuucdii xisbiga Kulmiye Taageeradiis fadhiday hadday tahay deegaamada Saaxil iyo Maroodijeex oo kaliya inay ku tartamayaan. Waxaa leeyahay codkii iyo taageeradii Kulmiye waxaa ku tartamaya Kaah iyo Wadani. Xagee talo doorkan doorashada u codeynaya? Taa lafteedu xisbigiina miyay dhaawac ku hayn?
Xisbiga Kulmiya, saad sheegtay, de imika wuxuu jiraa waa rubuc qarni, sanadkii 25aad baa u socda. Kambeynkii xilliyada gale iyo qaabka loo galay intabaad buu garanaya. Labada xisbina waxaa ka muuqata kambeyn aan waqtigiisa joogin inay imika bilaabeen oo ay early bay sariinayaan, iyadoo sanadkii labaadba ay xukuumaddu marayso, qolada kalena dee imikaba ay marayaan. Marka xilliyada dadka la kala xotaana waa waqtiyada gaarka ah. Dad badan oo kalena waxa laga yaabaa in guurguurkoodu ku fadhiyo. Marka horta mid baan sheegayaa, dadka kaadirka xisbiga Kulmiye 80% weli hadda way joogaan. Xisbi 25 sano soo jiray, tirada de waa boqolaal qof inta soo martay xil, inta xisbiga ka soo shaqaysay, inta agaasimayaal guud ahayd. Markaad isu geyso 14kii sane ee xukunka iyo 8dii sane ee mucaaridka lahaa iyo intan dambe aynu imika sanadkii dheeraadkan. Marka horena xisbi Kulmiye xisbi weyn oo wuxuu ahaa muddo karoo dee dad fara badani ay ku biireen. Maalin dhaweedoonu laba xisbiya kale shir wada lahayn, labada dhinacee kale naga soo horjeedayba waxay ka tirsanaayeen Kulmiye. Tusaale ahaan dee labada guddoomiyeba labaduba dee Kulmiye ahaayeen. Hogaankooda laftigoodu tiro yar mooyaane badankoodu Kulmiye ahaa. Iyadoo sidaa tahay oo maca qoladaa hore ay tegeen, haddana weli xisbiga Kulmiye u taagnaa. Qolada maanta laftigooduna markaan ka eego inta nala joogta, inta kolley maalinta golaha dhexaa laga arki doonaa soo dhaweyntii maalinta dhaweed ee guddoomiyaha loo sameeyeyna, miisaankii weli hadda uu joogaa, qofna lagama maarmo. Laakiin waa run oo arrinka isqabsiga gudaha dib u dhigay barnaamijkan sameyn lahayn. Waxaana noo qorshaysan iminka marka shirkan golaha dhexe uu dhammaado inaan iyadana howlgalno. Taana waan dareensannahay. Wax kale oon dareensannahay, deegaamada kale ka tegeen xisbiyada kale desna inuu albaabku uu noo furan yahay. Deegaamadan dee kale iminka hore ka jiraan oo deegaamada xisbiga Kulmiye ahaa, markaan dadka caadiga root grasskan gaadhnana, badankooda dadku waxay noo sheegaan inay weli haddaa yihiin Kulmiye. Markaa dee weli meydaanka weli ciyaarta Weli haddaa ciyaarta ma dhowa.
wuu furan yahay. Waase waayahay. Waxaa kaloo iyadna jirta shirkan golaha dhexe xisbiga marka Kulmiye uu qabsanayo, dad baa aaminsan in xukuumaddu iyo xisbigeeda xaakimka ee Wadani ay iyagu taageero ku siinayaan in xisbiga Kulmiye sanu haatan yahay uu ku galo shirka, isla markaana isagoo labada garaba oo khilaafkiisu uu saameyn ku yeesho, si hadhow iyagu ay uga faa'iidaystaan taageerayaashii xisbiga ee kala jabay. Marka in shirkiinan ay xukuumaddu maalgelinayso oo iyadu dabadeedna ka abaabulayso garabkan Maxamed Kaan hogaaminayo, taa ka waran iyada?
Horta laftigeeda dee nin siyaasi aad ku tahay mucaarad sidii ku maalgelin waa su-aal meesha taal. Waa propagandadii iyo dacayadda la geliyey suuqa, mana jirto ha yaraatee. Warkaas waa warbeena. Waxaan saa u leeyahay inaa dee xogogaal baan ahay. Waxaa weeye kharashka lagu qabanayo shirka xisbiga, goobtana annagaa dooranay. Maha markii koowaad ee xisbi Kulmiye uu ambassador ku qabsado shir. 2008dii baa ahayd markii hore lagu qabsaday. Mid kale jirta waxa weeye dee hodheelada dalku xisbiyadu ugu furan yihiin, caasimadda noqon kartaa, gobolladana oo dee hore marbaa Burco lagu qabtay, Boorama lagu qabtay, deegaano kalea lagu qaban karaa. Tanka kharashkana dee waanu xisbiga Wadanoon sayna. Marka taas iyadu waa propaganda iyo dacayada, waxba kama jiraana. Tan kale waa waxaan is leeyahay waa falanqeyn weeyi. Horta iminka laba garab ma jiraan, waa miisaankii oo dhinaca iyo xubno dhinaca. Odageeda dhawaatii ilaa laisla tegey maxkamadda maaragtay dacwadda socotay laga xukumay wadka. Markaa xubnaha laftigooda waxaa odhan lahaa xisbigiinu xisbigiiniya si aynu uga baxna hawshaa, xisbigiinu idinkama maarmayo oo mar walba u taagan yahay. Marka taa laftigeeda dee nin siyaasi hadduu chance kaa helayo iyada waa halkeeda, laakiin intaan ka dadaali laftigeeda waxa wixii shirkaa ka dambeeya inuu hawshu socdo, cid walbana kuwa kale xisbiyada ku jiraan u yeedhayna waabase dee dadkayga xisbigayga joogay. Taageerayaasha xisbi Kulmina waxaan leeyahay, inkastoo sanad iyo badh ay naga qaadatay, haddana imika xisbigu meel fiican maraya oo xisbiga keliya u muuqda inuu noqon karo mucaarid adag oo le bayskii iyo dadkii le. Labada xisbiya kalena kole dee waxay leeyihiin tartankooda. Marka waxyaabahaas ka propagandada suuqa noo galay Dad xisbi ku xidhma. Madaxa guddoomiyuhuna wuxuuna siiyey amar ah inaan looga jawaabin propagandada, waayo waa dadkeenii. Marka wixii runi iyadaa berito hore iman doontaa, banaanka iman doontaa. Marka rag raggaan sayno wax ka raadinaya ma nihin haba yaraatee.
Waase waay su-aashii u dambeysa, Cabdillahi Suufi, inta badan xisbiyada si guud haddaan u hadalno, waxaa lagu eedeeyaa dhexdooda inaan dimuqraadi ahayn, tartamadoodu aan xor ahayn, shirarkooda golaha dhexe ama shirweynayaashooduna aanay ahayn shirweynayaal ama shirar lagu loolamo oo mataqana afkaar kala duwani ay ka dhex shaqeyso, ee waxyaabo dibadda lagu sii dhameeyey uun shirarka si formaliya loogu ansixiyo. Marka arrintan xisbiyadeenna dimaaqda dhexdooda iyo laftooda shirarka golaha dhexiyo oo sanadkiiba hal mara iyo shirweynayaasha shanta sano maro dibdhacinu ku yimaado, ba arrintaa lafteedu maxaa xisbiyadeenii iyo hanaankeeni xisbiyada badan maxay dhaawac ku keenaysaa? Sidaasa loo xallin karaya?
Markaan uga hadlo si guud, xisbiyadeenu way korayaan. Waxyaabaha xeerkooda ku qoran iyo habdhaqankuna aada buu u kala fog yahay. Marka qaarkood waxaad odhanaysaa culays dheeraada saaran oo saddexdan xisbi oo keliya waxay keenayaan in dhammaan dabaqadii siyaasiga oo dhan ay saddexdan xisbi. Haa, waxaa kaloo culayska keenaya doorashooyinkoodu waxa weeye winner takes all, yani ka guuleystaa wixiiba qaadanaya. Marka haddii sida ahaan lahayd, tusaale ahaan nidaam baarlamaani oo proportion ahaan lahayd oo noqon lahayd, tartanku intan ka fududaan lahaa. Koska dimuqraadiyadda ku baxayso adag oo fara badan, oo tusaale ahaan qofka murashaxa dee uu dhigbaxaya oo ilaa uu gaadhayo kursiga. Taasi markaa waxay iyada laftigeedu keenaysaa in environmentkii gudaha ee xisbigu, mar haddii lagu jiro tartan, weliba tartan adag oo dee codkeenu waa haldheeri wey. Wadamada qaarkood waxaa jira threshold, haddii ciddii 50% ka sarreysa marka dambe lagu celiyaayo, hadday toddoba xubnood haayeen labada xubnood saasay isugu soo noqonayn. Innaga laakiin hal hal cod haddii laisdheriya oo lagu kala badinaya. Marka waxaasoo dhanba wuxuu keenay in xisbiyada deegaankoodii ama environmentkoodii guduhu uu muuqdo deegaan aan si hufan loogu tartami karayn. Waxna way ka jiraan oo xisbiyada dabaad arkaysa maalin boqol baa ka tegaya. Xisbiyada kale waxaa kaloo jira guddida kormeerka kuway adduun kale waa adag tahay. Inaga marka guddideenna ma adka. Waxaa kaloo inaga arrin si adkeynaya siyaasaddeenu waa furfuran tahay. Waxaa ogoshahay qofka xisbigan ka baxay inuu xisbi kale geli karo, oo dee taa laftigeeda qayb ka mid ah. Codkeenuna wuxuu ku fadhiyaa qaab deegaamo iyo xulafa ah. Marka qofka murashaxa ama guddoomiyaha xisbigana waxa laga rabaa in isagoo keeno wax walba oo ugu daran tahay arrinka kharashku. Marka waxaan gaadhnay xilligaynu xisbiyadeenu siday u dhaqmayaan iyo siday u jiraan dib qiimeyn lagu sameyn lahaa. Taana anu waan aaminsanahay. Ma odhan karo 100% waa wada dictator, mana odhan karo 100% waa wada dimuqraadi. Intaasoo udhexaysa oo dee bulshada ka mid yihiin. Xisbiyaduna waa hanti qaran. Saddex xisbiba qof kastoo reer Somaliland waxbuu ku leeyihi, waayo kharashka maalinlaha haba yaraatee dee cashuurta qofka bixiyo waxbaa ka gala. Marka waa hanti aynu wada leenahay, in la ilaaliyaana meesheeda ay tahay. Inaguna dib aynu dhibka ta ugu dambeyn ka taga waxa weeye qofka Soomaaliga ah ama qofka reer Somaliland, qofka Soomaaliga meeshuu doonaa joogo, taa koonfureed joogo, Kenya, Ethiopia, Jabuuti, meelaha dibadaha kale joogo, weli haddaa xisbinimadu qayb kama ahaayeen dhaqankiisa iyo noloshiisa ka mid ah. Taana waxaa kolley dabaqada siyaasiga Somaliland waxaa is leeyahay 25 sano kadib inaan isweydiina ceeb bay nagu too baahan in dib loogu noqdo. Marka kolley waa arrin qolada akademiguna ay tahay inay eegaan oy darsaan.
Waase waayahay, doorashooyinkeenii dib baa loo dhigay inta badan. Dhowaan xisbiyada saddex xisbi qaranba waxay la kulmeen guddiga doorashooyinka qaranka, guddigana madaxweynaha Somaliland bay la kulmeen. Waxay shaaciyeen in diiwaangelinta codbixiyaasha oo hab casri loo sameynayo oo from scratch bilow laga soo qaadayo, iyadoo tii hore la laalayo, dalka laga hirgelin doono. Adna kule waxaad ku jirtaa guddi tiimamkan xisbiyada ee la shaqeeya komishinka doorashooyinka. Bal diiwaangelinta iyo qaabka loo sameynayo iyo wixii xogay dheeraad ka hayso iyo in bilow laga soo bilaabayo, iyadoo doodo badanna hore uga taagnaa in xisbiyadu ku kala aragti duwanaayeen, bal taa iyada nooga waran.
Waa run, kolley marka hore layskuma hayn in loo baahan yahay diiwaangelin cusub. Waxaase laysku hayay doorashadii taagneyd ee May qorshaysnayd, ma tii horeynu ku galnaa mise mid cusub baynu ku galnaa? Oo haddii markaa ta cusub la sameeyo, dee waxa muuqatay inaan laga gaadhsiin karayn waqtigeeda. 10 sanaa tii hore kasoo wareegtay.
Iminka waxaa la isku wada raacsan yahay dhammaan in diiwaangelin cusub la sameeyo. Waa qalabkiibaa ayaa laftigooda dee gaboobay oo ma 10 sano ka hor qalabkii la adeegsaday, dhaatada laftigeedu qofkii uu iswada bedelay. Sistemyada laftigooda sistemyo cusub baa maanta loo baahan yahay. Marka ciladii hore jirayna in laga faa'iidaysto, tu cusub in la waa qasab weeyi. Marka Kulmiye ahaan waanu taa waan ku raacsannahay. Midun baa noo dheero, anigu waxaan rabnaa in xisbi ahaan in goobaha dib loo eego.
Goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha.
si guud Ha, marka taana kolley de waa arrin annagii noo yaalo commissionka. Marka waa arrin kolley dooda socotay, lakin waan isku raacsan imika wax dhibna ma jira, madaxweynuhuna ula qaato, waa arrin meeshiya.
Waase waay diiwaangelinta qaabka loo qaban jiray in xilli kastoo doorasho 6 bilood ka hor diiwaangelin la qabto iyay noqotay mid furan oo sankaarka dhalashada marka la qaadanayo qofkii la diiwaangeliyo oo iska furnaato si aanay caqabad u noqonin. Labada doodood laftooda waa laga hadlay. Marka idinka teebaha xisbi ahaan idina saxsan, teebaa Somaliland fiican?
Mala horta waxa wanaagsan inay mar walba ay jirto oo goobo bermen oo sidan ID-ga, tusaale ahaan qofku hadduu ka lumo, hadduu guuro meesha ka tago, haddaanu horey isu diiwaangelin, markuu doono baynu helo. Taasi waxaan malay in la isku wada raacsan yaho, cidi haba yaraatee ma jirto. Tan 6da bilood waxay leedahay kharshaad ka badan intii loogu talageli lahaa maay oo aan haba yaraatee. Tusaale ahaan iminka marka 6 bilood la yidhaha la diiwaangeliyo, haddana dadkii mar labaad ha loo qaybiyo kaadharka, kharash ku baxaya wax ka fudud taa mar walba taaganaha. Waxaa iyaduna kale u baahan in national ID-ga iyo marka weli wuu socda qaabka oo weli meel lama fadhiistin, gacanta lagu haysa.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyn doonaa waraysi gaar ah oon halka xafiis Saab TV kula yeelanay wasiirka hore wasaaradda isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, sidoo kalena kamid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Intaan waraysiga halka ku kulmayno, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.